2021-kii waxaa geeriyooday Prince Philip oo ahaa ninkii qabay boqorada Ingiriiska. Philips markuu geeriyooday, waxaa jiray laba jasiiradood oo ku yaalo dalka Australia. Laba tuulo oo jasiiradood oo ku yaalo dalka Australia jireen. Dadkii deganaa waxay go'aansadeen markuu geeriyooday Prince Philips inay raadsadaan ilaah cusub ay caabudaan, waayo Prince Philips wuxuu u ahaa ilaahooda ayaga caabudi jireen. Marka maadaama uu geeriyooday, waxay go'aansadeen inay ilaah cusub ay caabudaan raadsadaan. Haddaa la yaabtana, waxaa kaloo kuu sheegaa, waxaa kaloo kaa yaabiyo. Mogtahay inay jirto diin kale oo magaceeda la hayo Bastafari? Bastafari ayaa jirto diinta la hayo. Diinta Bastafarin waxa waaye diin ka kooban laba eray. Waxay ka kooban tahay basta, baastadii la cunaayay, iyo fari, macnaha oo Rastafari ah. Diinta marka Bastafariga waxaa la asaasay sanadka markuu ahaa 2005-tii, waxaana aasaasay nin oo physics ah, macnaha macalin engineer oo physics ku takhasusay ayaa asaasay, magaciisa la hayo Bob Henderson. Henderson markuu asaasaya baasha, wuxuu ku leeyahay: "Waxaan u asaasay baashaali kaftan iyo malaa yani waqti lumis kula, laakiin isma lahayn inay imaan doonaan dad diintani aamini doono, macnaha inay imaan doonaan dad diintani atbaacdeeda ah. Yani kula isma lahayn diintan ay yeelan doonto atbaac." Balse wuxuu yidhi waxaan arkay inay atbaac badan yeelatay. Atbaacdeedana waxay gaarayaan in ka badan 70,000 oo qof oo aaminsan diintan Bastafariga. Kadib marka ninkan laha Bob Henderson jaamacadaha iskoolaadka ku yaala gobolka Texas ee dalka Maraykanka wuxuu ku qasbay oo soo hordhigay inay ardayda baraan diintan cusub, waana loo hirgeliyey. Dadka diintan aaminsan waxay leeyihin kaniisaday ku cibaadaystaan ayna ku duceystaan. Xataa waxay leeyihin qaab loo duceysto oo loo guto cibaadadooda. Waxaana ka mid ah qaabka loo guto cibaadadooda, markaad duceysanaysa maarata mas markaa imaanaysa kaniisadda, wayna soo qaata baastamiir, macnaha baastamiir.
Baastamiirka madaxii surtaa madaxii mirayna u malaya.
Waxyaabaha ay ku duceystaan waxaa ka mid ah, markay duceysanayaan waxay dhahaan raamiin. Raamiin waxay ka kooban tahay laba eray: raam oo ah baastada ay cunaan, oona ah baastad ee soo saarto warshadda ninkan diinta sameeyey, raam laa baastadaas, iyo aamiin oo ah ereyga aamiin. Labadaas erey uu soo alifay. Waxaa la baxoo yidhi: "Baastadaa cuna, aamiinna dhaha, nagu kala wada camal." Marka bisdo wa taxriif waa brother. Wuxuu ku leeyahay marka ilaah diintan waxa waaye baasto balbalaarka, taas waa uu ku leeyahay. Marka wuxuu ku leeyahay waa Ilaahay sameey janno iyo naar. Xataa maalin kasta kulahaa wuxuu sameeyaa gabdha niikinaya. Ebo aan meeshasta aadi lama diiday, ebo dhexgal lahaa dalaq ma fahanti. Marka waa wax yaab le. Tan haddii kaa yaabisa, kaale diin kalaa kuu sheega. Diin mogtahay inuu jiro nin laacib ciyaartooy banooni ciyaar oo la caabudo? Haa, ciyaartooyaa jiro oo banooni ciyaar la caabudo. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Diego Armando Maradona. Diintiisa magaceeda waxaa la yidhaahdaa Almaradoniya. Xataa waxay leeyihin kaniisada magaceeda la hayo La Maradoni. Marka diintan La Maradoniya waxaa la aasaasay sanadka markuu 1998-dii. Diintan aaminsan, dadka diintan aaminsan waxay leeyihiin atbaac, waxay leeyihiin shuruuc, xataa waxay leeyihiin kitaab oo ku qoran dardaarankii mise waajibaadka diintan looga baahan yahay in la sameeyo. Qofka diintan aaminsan waxay leeyihiin xataa waajibaadkii sidii oo dardaarankii Nomos oo kale, kitaabka Yuhuudda. Dardaarankooda oo buugooda ku qoran waxaa ka mid ah qofka oo diinta aaminsan waa inuu qaataa mid ugu horeyso banooni. Banooni waa inuusan wasaqayn oo ilaaliyaa banooni oo ka dhigtaa wax qiimo leh. Waa inuu sheega dadka dhan, waa inuu u sheega dadka dhan oo dhahaa: "Aniga banooniyan jeclaha, mana ka maarmi." Waa inuu qirtaa. Kalena waa inuu faafiyaa hadaladii iyo kelimaadkii Maradona, adduunkana u gaarsiiyaa. Iyo haddaa ilmo dhasho, cunugaaga magaciisa waa inuu ahaadaa Diego, Diego Forlan, Diego Simon, Diego Baba, Diego Nasser, Diego Cali, aday ku taala, laakiin waa inuu ahaadaa Diego magaciisa ugu horeeyo, Diego Armando Maradona. Day ku samey cunugaaga mise diintaas ma lihid. Marka waxay leeyihin qaab ay u tuktaan u duceystaan. Qaabka u tukanayaan waxaa kamid ah shuruudaha salaada. Markaad tukanaysid, brother, gacantaada tan inaad kor u qaadaa, dhing dhing dhing, hello Maradona, Maradona indhaada camal. Haddana waa inaad Maradona ka barakaysataa. Markaad tukanaysidna waa inaad qadisaysaa, macnaha ka dhigtaa muqadas Maradona camal, Maradonihii muqadaska, astaqfirullah cadim camal. Gacantan tana kor u qaada. Sababta gacantan bidixda kor loo qaada mataqaana maxay tahay? Waxaa jirta ciyaar dhex martay Argentine iyo England, Ingiriis, 1968-dii, koobka adduunka lagu qabanaya Mexico. Waxaa jirta marka ciyaar oo final ahayd oo dhex martay Argentina iyo England. Marka waxaa dhacday Maradona inuu gool dhaliyo. Markii uu goolkaas soo dhaliyay, shacabka reer Argentine Maradona wuxuu arkay inuu yahay nin halyey ah oo u arguday dadkiisa, u arguday camal ay dhahooyiin. Wuxuu ugu arguday Ingiriiska oo 1982-kii soo weeraray jasiirad Allah magaceeda Falkland ee leedahay Argentine oo meesha duqeeyey. Marka waxay dhahoyiin: "Ninkan wuxuu nooga aaray dadkii waddankeena meel ka mid a duqeeyey, macnaha waa haliyey qaran." Laakiin kadib waxaa lasoo ogaaday goolkaas inuusan ahayn gool teesta ah. Dadku isdhahay mogta testa isdhahay mogta. Waxaa lasoo ogaaday inuusan ahayn testo, laakiin uu yahay gacan. Maradona waa hadla, wuxuu yidhi: "Brother, waxaan ku sheegaa, haa, goolkaas ana gacanteeda maysan ahayn, gacanta Ilaahay dhacamalno dhac Ilaah dhalide, maxaan ku sameeya camal?" Abu adeeg wuxuu yidhi marka Ilaahay gacanta mee soo gashay, Ilaah mataqaanaa through Allah mataqaanaa hand camalno dhac. Markuu dhahay gacantan waa gacantii Ilaahay ee Ilaah gacanta soo gashay, yani through God's hand camal markuu dhahay, dadka Mareykanka yes, abu waa la farxa.
Guulay gaarin camal gacanta Ilaahay. Markaasaa la bilaabay gacantii Maradona in la dhaho gacantii barkeysneed. Markaasay bilaabeen inay Maradona ay caabudaan. Dadka Maradona oo diintiisa aaminsan mise mataqaanaa Maradona caabudo, Maradona waxay u arkaan inuu yahay Ilaahay dhabta ahaa. Astaghfirullah cadiim. Macnaha waxay kuleeyihiin Ilaahay runta ahaa waaba kan asoo dhulka maruyo. Marka macnaha waxay kuleeyihiin Maradona waa Ilaahay oo socdo, Ilaahay nool waa oo jidka maraya camal, Ilaahay nool, astaghfirullah, xayul qayuum waaye. Marka sanadkii waxaa jirta 2 maalmood ay dabaaldegaan. Labadaas maalmood waxaa waaye Christmaska oo kale, waa maalintii uu dhashay Maradona iyo maalintii goolka uu ka dhaliyay, macnaha 22-kii June iyo 30-kii October, maalintii oo goolka ka dhaliyay Ingiriiska iyo maalintii oo dhashay Maradona. Saas waa brother Christmaskooda. Diinta oo ana iga yaabis ilaa hadda ayaa waxay tahay diinta magaceeda la yiraahdo Google, macnaha Google. Google hadda aad isticmaashid, Google Map, Google Film, Google Music, Google de Google-ka caadiga ah. Google xataa waxaa jira dad caabudo. Diimaha ugu dambeeyey oo dadka ay maalmahan ku daataan ee caabudaan ee maalmahan ku waashaan ayaa magaceeda waxaa la yihahdaa Googleism. Googleism dadka caabudo diintan ku daadsan ayaa waxay gaarayaan ilaa 100,000 oo qof ayaa diintani caabudo. Ka dadkani aaminsan diintan magaceeda la yihahdo Googleism waxay leeyihiin kaniisadda, waxay leeyihiin salawaad mise si loo tukado. Waxay ku leeyihiin, astakfirullah cadiim, Google wuxuu leeyahay sifooyinkii rabnimada, macnaha sifooyinkii ilaahnimada, macnaha ma gaajoodo, ma baahdo, hurdo ma qabato, ma daalo, waa mid soo jeeda habeen maalin, meel kasta aad joogtidna kasoo geli kartid, waana mid marka u baahatidna aad isticmaali kartidna, asdhan waxaa kaa xigto far inaad ku taabato. Haddana waxay kuleeyihiin ma aha mid oo wax ilaabayo, wax alla wax u baahanta informationna waa ka helaysaa. Waxayna kuleeyihiin ma aha mid xanuunsanayo, haddii xataa virus xanuunka, macnaha waxay ula jeedaan xataa haddii uu soo weerara xataa virus xanuunka, marka waxay ula jeedaan virus, haddii virus ay soo weerara xataa wuxuu kuleeyahay asaas ka saara viruska hoos difaaca. Wuxuu kaloo kuleeyahay dadka oo diintan aaminsan xataa waxay aaminsan yihiin hadday dhintaan Google inuu awoodo awood dadkaasi oo soo nooleysiinayo. Macnaha haddaad dhimato waa lagu soo nooleysiiyaa. Qaabkee marka lagu soo nooleysiiyaa? Waxa waaye waa dhimatay, waa baxaa, waxaan galaa accountkaaga oo Google, dhan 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 waa daaraa, magacaaga soo baxaya, sawirkaaga, macnaha kusoo nooleysiiy, maadan dhiman maadaama sawirkaa meesha ku jiro. Dadka aaminsanna Google inuu yahay ilaahooda waxay kuleeyihiin Google ma lahe, waxaa lahaa God. Marka ducooyinkan wuu aqbalaa, waana loo tukadaa. Haddii oo dhib ku qabsadana asaa xal kuu keenaa, macnaha wax alla waxaa weydiisadna hore kaaga jawaaba. Waxay kuleeyihiin waa mid baniaadam ku dhow, aan baniaadamka aanan ka fogeyn, macnaha meel kasta aad joogtay jaabka ku jira, waa la soo baxaysa oo taabaysa raac nash abu waa kana waa la xiriirta camalno. Xataa waxay kuleeyihiin markaad dhunto xataa waddadaasaa ku tilmaamaya, macnaha siraat almustaqiimka camal waa. Astaqfirullah cadiim, ilahu nacaf. Waxay kale kuleeyihiin shaydaanka la sheegayo dhabta ah mataqaana yaawa? Waxay kuleeyihiin Facebook haddaad taqaano waa shaydaan, macnaha shaydaanka oo dhabta waxay kuleeyihin waa Facebook. Marka haddaad tahay qof oo Googleism ah, Facebookna isticmaashid ma aha, macnaha diinta waa ka baxda camal, shaydaana caabudaa lagu leeyahay. Abu yaa ilaahi. Booqo page-ka ku leenahay baraha bulshada, Facebookgeena iyo YouTube-keena. Saas waxaan ku leenahay nagala soco barteena baraha bulshada iyo meelaha anaga aan leenahay, ummadana la wadaag.
فقالوا ربنا.